Ee aad naga daawanaysaan waa page-ka YouTube-ka, Facebooka, TikTok-ka Macalin Saalax. Kusoo dhawaada falanqeynta kooxaha Elman iyo kooxaha Heegan kulankoodii labaad. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad nala socotaan ee aad kor noogu qaadaysaan, waa ku mahadsantihiin. Insha Allah, biidni Illahi raxmaan, qof walba meesha uu joogo inuu Ilaahay subxaana casa wajal ku siiyo caafimaad, qof kastana culeyska haya Ilaahay kaga qaado, inta caafimaad qabtana inuu Ilaahay u saaciidiyo. Qodobkeena koowaad waa kooxaha Jaziiro iyo MCC oo lugtooda labaad wada ciyaaray. Qodobkeena labaad, galabta waxaa balansan kooxaha Elman iyo kooxda Heegan oo hore usoo wada ciyaaray kulankoodii koowaad. Haddii aan ku bilaabno kulankii shalay galab dhacay oo aad iyo aad u xiiso badnaa, kulankaasi oo ahaa kulan aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, maxaa yeelay waxaad dareemeysaa labada kulanbo, kulankii horena 1-0 uu ahaa, laakiin shalay ayaa kulan cajiib uu dhacay kooxaha Jaziira iyo MCC. Runtii ciyaarta ayaa xeelad ahaan iyo technical ahaan kooxaha aad oogsanaayeen. Macnaha labada kooxood waxaad dareemeysaa in ay usoo diyaar garoobeen koox kastaba sidii ay kusoo bixi lahayd. Diyaar garowga ay sameynayeen maalmaha ay soo sameynayeen macalimiinta, Macalin Caadil Cali Nuur iyo Macalin Cali Daahir, maasha Allah, oo macalimiin da'yar ah oo runtii aad iyo aad da'yar u ah. Weliba Macalin Caadil wuxuu kamid yahay macalimiinta usoo cayaaray kooxda MCC, lasoo qaaday koobab badan, guulo badan lasoo gaaray. Macalimiinta da'yarta ee waddankeena, dalkeena Soomaaliya, Macalin Caadil, Macalin Cali Daahirna saasoo kale asigana waa macalimiinta aad iyo aad horumarkooda iyo diyaar garowgooda ay isdaba yaalaan, maasha Allah. Runtii macalimiintaasi, Macalin Caadil iyo Macalin Cali Daahir, shalay waxay keeneen laba kooxood oo diyaarsan, waxay keeneen laba kooxood dhinac walba ka diyaarsan oo qolo kastana uu rajeynayo ama uu jeclaa inuu guuleysto. Marka saan wada ognahayne, kulankii horena waxay kusoo dhamaatay 1-0 oo kooxda MCC ay ku badisay. Mar shalin waxay isla gaareen 4 gool iyo 4 gool. Weliba waxaa xasuud mudan goolasha inay ku horumareen kooxda MCC oo markastaba ayaga ay sareeyeen, markastaba ayaga ay sareeyeen. Laakiin kooxda Jaziiro ilaa iyo ciyaarta ay ka bilaabatay ilaa ay ka dhamaato waxay ahaayeen dad committed ah oo dadaal badan oo u diyaarsanaa mar un inay ay dhaafaan. Laakiin nasiib wanaag, ciyaarta ayaa waxay kusoo dhamaatay, ay kusoo gabagabooday 4 gool iyo 4 gool. Marka ciyaarta waa bareejo. Haddii rigoor la aadi lahayn, rigoor lama aadi karo. Kulankii horaa macnaha 1-0 ay kooxda MCC ay ku badisay. Marka MCC waxay soo baxday ayadoo garguurinayso semifinala kuliba waa fadhisaa. MCC waxay kamid tahay kooxaha dalka ugu waaweyn, weliba koobka Jiraan Daauud marar badan ku guuleystay, xeer afar dhamaadkan marar badan soo gaaray. Marka insha Allah waa rajeynayna, waan arki doonaa kulamada kale xiga iyo kooxaha u dhimo. Qodobkeena labaad oo galabta ciyaar aad iyo aad u cajiib badan la sugi doona duulaad insha Allah. Kulamada kulanba kulan ka dareey, macnaha kulanba kulan ka dambeeya waa ku culus yahay, waana kaxmaadsa badiyaan saan hore idigu sheegnay. Sideed kooxood soo baxday ma kala yareystaan, inay kooxa soo baxaan ay soo gudbaan ciyaar ciyaar ma aha. Dadaal badan ay bixinayaan maamulkooda, dadaal badan ay bixinayaan ciyaartooyda, isku xir badan uu sameynaya macalinka, preparation diyaar garow uu sameynaya macalinka. Marka koox kastana kooxda ka diyaar garow badan tahay waa ka horumarsan tahay, guushan iyo guuldaradan xag ay ka qoran tahay. Laakiin kooxda markay diyaar garowgeeda high uu yahay, tababarkeeda waxeeda ay fiican yihiin, diyaar garowda ay fiican yihiin, garoonkaasi waxa waaye waa ka muuqanaysaa. Waa laga badin karaa koox ayadoo fiican laga badin karaa, ayadoo xun waa badin kartaa. Laakiin sanadkan waa ka duwan yahay sanadihii hore iyo jiran daawudyadii hore. Koox kasta waxay heleen diyaargarow ku filan, koox kastana diyaaray u tahay, macnaha kuwii haray iyo kuwa soo baxeenbo macnaha ma kala liitaan, maxaa yeele waqti fiican ay heleen oo diyaargarow ay ku sameeyaan oo xiriirka Soomaalida kubadda cagta chance ay u siiyaan. Kulankan markaan usoo laabto, waxaan wada ognahay inay soo wada ciyaareen kooxaha Elman iyo Heegan.
1-0 oo ay guush ku raacday kooxda Elman, goolkaas oo qayb dambe ay dhaliyeen. Weliba waxaa xusid mudan oo aan xasuusanaa kooxda Elman in ciyaartooy uu ka qaatay roose ayagoo 9 qofood ah, ciyaaryahan Mahad Bare oo qadka dhexe uga ciyaara kooxda Elman. Marka waxaa isweydiin mudan, ciyaaryahanka mala tabi toonaa, kooxda ma u baahan tahay? Ciyaaryahan Mahad Bare wuxuu kamid yahay ciyaartooyda kooxda Elman oo weliba ciyaartooyda membarada u ah. Haddana qofka hadduu roose qaato booskiisnaa buuxinayo. Marka saan wada ognahay, booskiisa waxaa joogay Geesey oona ahaa ninka goolka guusha u dhaliyay kooxda. Marka waxaan is leenahay booskiisna koleyba Geesey ayaa buuxin doonaa isleeyahay insha Allah. Macallimiintana koleyba hooshooda waxooda ayagaa yaqaano iyo qaabkooda. Marka kooxdana waxaan ognahay qaab ay ku badaysan inaysan bedelin, iyo qaab ay bareej ku heshay inaysan bedelin, iyo qaab performance fiican ay kusoo sameysay. Macnaha waa laga badiyey kooxda, laakiin dadka ugu dambeeyey leab, macnaha dadka dhamaysteen ciyaartaasi qaybta dambe ama daqiiqadaha ugu dambeeyo ma la bedelo. Waxaad dareemaysaa kooxda Hegan in daqiiqadaha ugu dambeeyey ciyaarta, 20-ka daqiiqa ugu dambeeyey, macnaha cambi lasoo maraybo kooxda Hegan, macnaha Cabdi John maasha Allah xeeladda waa soo bedelay, xeelad kale oo ciyaartooyda uu kusoo leeliyey oo tababar kusoo siiyey ayuu kusoo galay, xeeladaas oo qaab weerar ahayd. Runtii kooxda Elmanna ayagana maadaama qof uu ka maqan yahay, macalimahaad asina xeeladiisa waa uu bedelay, xeelad difaac iyo xeelad weerar iskugu daray. Maxaa yeelay 4-3-2 uu sameeyey oo hal nin uu soo dhacayo. Kooxda Elman waxay kaloo soo ceshatay oo uu ciyaarayay gamekaasiti Olivera, ciyaaryahan Olivera oo soo maray kooxaha gaadiidka, kooxda Elman oo ciyaarayay, kooxda Heganna soo maray. Olivera waa ciyaaryahan Nigerian u dhashay dalkaas Nigeria oo runtii aad u fiican oo gamekaas oo ciyaarayay, galabtana koleyba ciyaari doono saan is leeyahay. Kooxda Heganna saddex gadaal ay samaysay, saddex gadaal, shan dhex iyo laba af. Kubadaha kooxda Hegan geesaha iyo dhexda, macnaha weerar oo geesaha wingeriska ah iyo midfielderada ah aaday u sameeyeen, laakiin kooxda Hegan uma suurad gelin inay shabaqaas taabtaan. Runtii kooxda Elman waxaa goolhay u ahaa Saciid Yemeni oo aan wada ognahay ciyaaryahan national teamka ah iyo kooxihii hore degedda MCC, haddana kusugan kooxda Elman oo performance fiicanna ku jiro, fursado badanna badbaadiyey. Saasoo kale kooxda Hegan waxaa u qabtay ciyaaryahan Marshaale oo goolahayihii da'dii yaraa ee under 17 jirada uu hogaaminayay, oo runtii performance fiicanna ku jiro, qaab fiicanna ku jiro maasha Allah, oo laakiin gool ka dhashay. Galabta waa ka duwan tahay, marka kulankii hore waa ka duwan tahay, maxaa yeelay kooxda Elman iyo kooxda Hegan mid kasta wuxuu ku dadaalaa ama uu rabiyaa inuu soo gudbo, si kasta uu kusoo gudbi karo inuu soo gudbo. Maalmahan waxay sameynayeen diyaargarow ay sameynayeen, waa isdiyaarinayeen, xeelado badan ay adeegsanayeen. Weli macalin Cabdijoon qaladaadkii ka dhacay uu saxaanayay. Saasoo kale macalimaad Maykon asina qaladaadkii kooxdaas ay sameysay, weliba roosaha markuu rooso imaada xaaladaha imaanaysa kooxda ku dhici karo, haddana kooxda inay badin karto, kooxda laga badin karo, wax kasta inay dhici karaan, maxaa yeele football waa. Marka runtii kooxda Hegan galabta waxay diyaar iyo xoogga isku saari doontaa sidii ay kaga badin lahayd kooxda Elman. Elman waxay ka taxadiri doontaa, ay iska ilaalin doontaa inaysan ku dhicin sidii kooxdii Badbaado. Kulanka Badbaado waxay ugu soo badisay 1-0, Elman aan soo badisay. Lugta labaadna Badbaada waxaa ku badisay 1-0. Waxaa isla aaday golkulaad ama rigorooyin ay kusoo baxday kooxda Elman. Marka galabta ma laga yaabaa sidii Badbaado kale inay dhacdo Mise ma dhici kartaa Elman guulasheeda iska wadato? La arki doonee meeshay wax gaaraan garoonkaas insha Allah iyo 90-ka daqiiqo. Asxaabta qaaliga ah, waxaan leenahay insha Allah page-ka waa page-kiina, intaaba idinkaa dad soo gaarsiiyey, haddana idinka ayuu gacanta idigu jiraa. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu, asxaabteena qaaliga.